Kan waa xubinta wararka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah qorshe halis ah oo ay wadaan sirdoonka Imaaraadka oo lagu arkay Kismaayo, ogolaanshiyaha dowladda oo u ogolaaday dowladda Kenya inay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Muxuu yahay amarka culus ee Axmed Madoobe uu duldhigay AMISOM? Mareykanka oo ballan cajiib ah u sameeyey Axmed Madoobe kana farxiyey. Kheyre oo dhabarjabin ku sameeyey Farmaajo, magaciina badashay. Amar culus oo la duldhigay Sheekh Shaakir iyo guddigiisa. Muxuu yahay xilka sare ee loo magacaabay wiilka Yariisow? Wararka kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dumarka oo ka badan ragga Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad xubinta wararka ku cusub tahay, subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino.
Sunna waa Jamaaco waxa weeye urur runtii muddo dowladda kala shaqaynayay la dagaalanka argagixisada, meelaha qaarkood dalka nabadgelyadiisa wax ka hayay. Wanaag baanu u haynaa, dadkii Soomaaliyeed weeye, dadkii dalkan lahaa weeye, lagama xigsanayo, laakiin nidaamka sharcigaa ha raaceen. Dowladda Soomaaliyeed ha u oggolaadeen inay ay si nidaamsan uga warqabto, u hagto in uu dhaco doorasho xor iyo xalaala oo si fiican loo soo doortay xildhibaanadeeda. Marka maamulada Soomaaliya, nidaamka federaalka ahee ina ku cusub, waxaad moodaa dadka Soomaalida qaarkood inay si khalada u fasirteen oo u fasirteen inay yihiin dowlado madax bannaan. Mana aha. Inay yihiin madaxweynayaal adduunka madaxweynayaashooda u dhigma, mana aha. Ma dhici karto adduunka. Maraykanku 50 state buu ka kooban yahay. Meelaha aynu ka soo qaadanay oo dimuqraadiyadda iyo waxaan Afrika hadda ay ku dhex jirto ayuu ka mid yahay. Ma dhici karto state Maraykanka ahi inuu baxo inuu Putin la kulmo Ruushka. Wax innaba dhici kara maaha. Markiiba maxkamad baa hor laga geynaya. Innaka waad aragteen, iska dhoofayaan, waddanaan cadow lahay gelayaan, way iskala shirayaan, dowladdu aan ogeyn bay wax fasaxayaan. Yacni nidaam federaala maahana, nidaam fawda ah waaye hadda.
Aynu ku bilaabnay sirdoon ka tirsan dowladda Imaaraadka ayaa lagu arkay madaxtooyada Kismaayo. Sida ay warbaahintu ku ogaatay, xubno ka tirsan sirdoonka Imaaraadka Carabta ayaa ku sugan maalmahan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. 7 xubnood ayaa la sheegay oo dowladda Abudabi u shaqeysa inay Kismaayo, gaar ahaan madaxtooyada, kula kulmeen madaxweyne Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Ilaa iyo haatan waxaa si cad ah loo ogaan karin qorshaha Imaaraadka oo ay ka leedahay Jubbaland, balse waxaa la fahansan yahay inay u muuqato inay ku baratamayaan oo Jubbaland dowladda ay kala safanayaan. Kulankan ayaa ila lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in hub iyo gaadiid Imaaraadka Carabta oo u ballan qaadeen Jubbaland. Dowladda federaalk ayaa isha ku haysa qorshaha Imaaraadka ee ka wada Kismaayo iyo sirdoonka ay u dirtay magaaladaas. Dowladda Imaaraadka ayaa horay gawaari badan oo kuwa dagaalka ah waxay siiyeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kahor doorashadii, waxaana gaadiidkaas Axmed Madoobe uu ku wareejiyey ciidamada Jubbaland. Imaaraadka ayaa taageero siiya maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo mucaarad ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu saaxiib dhow la yahay madaxda ugu sarreysa ee Imaaraadka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale saaxiib dhow la ahaa Imaaraadka. Arrimahaas oo dhan waxay dhacayeen iyadoo Axmed Madoobe uu hadda dib usoo laabtay, horeyna Imaaraadka saaxiib uu la ahaa. Gaadiidka, dareeska ciidanka iyo sidoo kale hubka ciidanka ayay ka taageeraan Imaaraadka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale xubnaha sirdoonka Jubbaland ayaa mararka qaar aada magaalooyin ku yaala dalka Imaaraadka oo tababaro qarsoon ay kusoo qaataan, sida xubno ka tirsan Jubbaland ay sheegeen. Balse waxaa hadda la ogeyn sababta ka dambeysa in sirdoon ka socda Imaaraadka ay soo gaaraan magaalada Kismaayo, iyadoo magaaladaas ay ka jirto xasaradii weli doorashada oo laba dhinac loo kala safan yahay. Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seraar ayaa weli Kismaayo ku sugan, halka Axmed Madoobena lagu caleema saaray magaaladaas, dowladdana sida ay muuqato dhowaan ay aqoonsan doonto. Haddaba iyadoo ay kaasi jirtana, Kenya waxay sheegtay in dowladda federaalk ee ogolaanshiyo siisay wafdigii ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in wafdigii ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ogolaanshiyo ka haysteen dowladda Soomaaliya. Kenyaanka tegay sida ay Ugu dabaaldegi lahaayeen guusha doorashadii xortii xalaasha aheed ee sida nadoon ugu qabsoontay Jubbaland. Waxaa halkaas ay ku joogeen aqoonsi ogolaanshiyo ay ka haysteen dowladda Soomaaliya. Qasab kuma aysan tegin halkaas, dowladda Soomaaliya si buuxda ayay ugu wareysa, yidhi xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Michero Kumoa. Michero ayaa sheegay in haatan xiriirka labada dal wanaagsan yahay, inkastoo ay jeclaan lahaayeen in arrinta badda lagu xaliyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Isagoo u waramaya BBC da ayuu ku celceliyey in dowladda Soomaaliya ay sii ogeed wafdigii ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo aysan jirin wax xadgudub ah oo Kenya ay ku samaysay Soomaaliya. Mowqifka dowladda Kenya ee ah in doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland ay ahayd mid xor iyo xalaal ah, si nabad ahna ku qabsoonta, ayaa ka hor imaanaya waraaqada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya soo saartay kadib doorashadii Jubbaland. Waraaqdaas oo ay ku sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashooyinka ka dhacay Kismaayo, waa midda xildhibaanadii tii madaxweynenimo iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee ku dhawaaqay inay yihiin madaxweyneyaal. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya waxay ku eedeeyeen inay faragelisay doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland oo ay la safatay hal dhinac. Sidoo kale ciidamada ku sugan Kenya ee magaalada Kismaayo oo qayb ka ah AMISOM ayaa ina la sheegayaa in doorashadaas ay si cad ula safteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Michera Kuma waxa uu aaminsan yahay Aadan Barre Ducaale xubnihii uu hogaaminayay caleemasaarka ka qayb galay inay ahaayeen xubno waraaq sax ah oo fasaxaad ah ka haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama oga waxa dowladda arrintan ay kaga falcelin doonto, iyadoo ay tahay dhabarjibintii ugu weyneed oo dowladda markan ay la kulmayso war aysan ku farxayn ay soo saareen dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay marar badan sheegtay in Axmed Madoobe uusan cadaalad kusoo bixin, balse Axmed Madoobe oo taageero ka helaya dowladda Kenya ayaa doorasho Kismaayo ku qabsaday. Magaalada Kismaayo ayaa gebi ahaanba la xiray maalinkii doorashada, waxaana saacado kadib loo furay dadka. Markaas kadibna dowladda ayaa xayiraad guud saartay magaaladaas. Dowladda Kenya waxay ahayd dowladda keli ee taageero u muujinaysa caleemasaarka Axmed Madoobe iyo dib u doorashadiisa, marka laga tago dowladaha kale ee Soomaaliya farageliya sida Jabuuti iyo Etoobiya oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, Turkiga, Imaaraadka, Qatar iyo waddamo kale, gebigoodna oo ay ka aamusan yihiin arrinta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, marka laga tago dowladda Kenya oo sheegaysa in doorashadaas xor iyo xalaal ay tahay. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, Axmed Madoobe amar culus waxa uu siiyey ciidanka AMISOM. Kulan uu shir guddoomiye madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, islamarkaana waxaa loogu hadlay arrimaha amniga. Shirkan ayaa ah mid bishii hal mar dhaca, waxaana ka qayb galay wasiirada Jubbaland qaarkood, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Jubbaland, kuwa ciidamada xoogga dalka iyo howlgalka AMISOM. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ugu weyn tahay sidii loo dardargelin lahaa sugidda nabadgelyada deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo hadal qaaday sidii loo ballaarin lahaa xarunta wadaagta xogta, taasoo wax badan ka taraysa isku xirnaanta dhinacyada kala duwan ee helista xogta cadowga, sida warka u yidhaahdeen ka qaybgalayaasha shirka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shirka kadib saxaafadda la hadlay, isagoo ka warbixiyey kulankii qodobada kasoo baxay, waxaana uu sheegay in ciidamada AMISOM la farayo inay tagaan furmaha oo lay saftaan ciidamada Jubbaland, dagaalna ay ku qaadaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ayaa la isku raacay inay tagaan furmaha hore oo ay ka howlgalaan ciidamada Jubbaland, si ay kalintooda u noqoto mid wax ku tarta kaalmada ay u baahan yihiin ciidamada Jubbaland oo ka howlgala inta badan deegaanada aanay joogin ciidamada AMISOM. Waxaana la filayaa in amarkan uu ka dhaqan galo deegaanada Jubbaland oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalalka Etoobiya iyo Kenya. Geesta kalena, dhakhaatiir ka socota howlgalka Mareykanka ee AFRICOM ayaa iyana maanta booqday magaalada Kismaayo. Muhiimadda booqashadoodana waxay ahayd inay u kuurgalaan xaaladda cisbitaalka Kismaayo. Wasiirka caafimaadka Jubbaland iyo agaasimaha cisbitaalka Kismaayo ayaa dhakhaatiirtan kusoo dhaweeyey cisbitaalka, waxaana ay ugu warbixiyeen xaaladda uu ku shaqeeyo. Dhakhaatiirta ka socda howlgalka Mareykanka ee AFRICOM waxay sheegeen inay kormeyn iyo qiimeyn kadib ka gacan geysan doonaan sidii cisbitaalka Kismaayo loo ballaarin lahaa looguna dhammaystiri lahaa dhammaan adeegyada caafimaad ee u baahan yahay. Waxay kusoo beegimaysaa ballanqaadka Mareykanka uu sameeyey dowlad goboleedka Jubbaland xilli dowladda dhexe iyo maamulka Axmed Madoobe weli dagaal siyaasadeed ka dhex jiro. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyran waxa uu ka guuray halkudhiga Nabadii Nolol, isagoo markan mid cusub samaystay. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u muuqday inuu ka guuray halkudhiga Nabadii Nolol ee xukuumaddiisa ee caanka ku ahayd, uuna guuray halkudhig cusub oo adeegsigiisa uu bilaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkudhiga Nabadii Nolol ku bedeshay isticmaalka laba halkudhig oo cusub, kuwaas oo kale ah Higsi Horumar iyo Ammaano iyo Adeeg. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa halkudhigyada cusub u adeegsaday gunaanadka qoraal ku saabsanaa kulan dhexmaray isagii madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Doctor Xaafid Ganim oo lasoo dhigay barta Twitter-ka.
Arrintan oo ku dhaqaaqay ra-iisul wasaare Kheyre ayaa fasiraado dhowra laga bixiyey, iyadoo qaarkood ay ku macneeyeen inay qayb ka tahay ololihiisa ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta 2021-da oo la filaya inuu noqdo musharax ka madax bannaan dowladda talada haysa. Sidoo kale xubna isaga ku dhadhow waxay sheegeen in halkudhigyada cusub ay qayb ka yihiin kuwo badan oo u adeegsado, balse aanu ka guureyn nabadii nolol. Madaxda ugu sarreysa ee dalka ilaa iyo haatan kuma aysan dhawaaqin wax xisbi ah, waxaana hore uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed in dowladda ay ku dhawaaqi doonto xisbi weyn. Lama oga haddii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ku heshiin doonaan xisbiga cusub oo dowladda ay ku dhawaaqi doonto, inkastoo loo badinayo in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ku tartami doonaan kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya, taasoo aanan ahayn mid ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa horey ula tartamay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed doorashadii dhacday sanadii 2012-kii. Sidoo kale ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa doorashadii kula tartamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2017-kii. Amar culusna waxaa la duldhigay guddiga doorashada ee uu magacaabay Sheekh Shaakir. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay soo saartay amar culus oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee haatan ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Amarkan ayaa la ogeysiiyey hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca, waxaana lagu sheegay inaan wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la xidhiira doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana aysan ogeyn dowladda dhexe, aan lagu qaban karin gudaha magaaladaas. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in geedi socodka doorashada loogu dambeyn doono keliya guddiga farsamada oo hore uu magacooday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ka kooban ilaa iyo 13 xubnood. Ugu dambeyn guddiga uu magacaabay Sheekh Shaakir oo 11 xubnood isna ka kooban ayaa loogu digay in shiro siyaasadeed ay ku qabtaan Dhuusamareeb, waxaana loo sheegay in dowladdu ay wakiil ka tahay howlahaas, guddiga wasaaradda arrimaha gudahana ay qabanayaan. Arrintan ayaa u muuqata in dowladdan markan awood ay u adeegsanayso xiisada ka dhex xaloosan Galmudug oo sii xoogeysatay kadib markii Ahlusunna ay ka hortimid dadaalada dowladda ee maamulsida gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wiilka uu dhalay Allah u naxariistay Injineer Yariisowna xil sare ayaa markan loo magacaabay. Dowladda Soomaaliya ayaa xil u magacaawday Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo ah wiil uu dhalay Allah u naxariistay duqii hore ee Muqdisho Injineer Yariisow. Waraaqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirka Axmed Ciise Cawad, ayaa waxaa loogu magacaabay Maxamed inuu noqdo xogayaha koowaad ee ergada Soomaaliya ee New York. Waraaqdan oo ku taariikhisan 30-ka Oktoobar 2019, warbaahinta waxay u suurta gashay inay maanta hesho, waxaana saxaanshaheeda lagu xaqiijiyey saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda oo aada la isugu halleyn karo. Waraaqda waxaa ku qornaa: waxaan dhammaan hay-adaha waraaqdan sida tooska ugu socotay iyo kuwa ogsiintaba lala socodsiinayaa in mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan loo magacaabay xogayaha koowaad ergada Soomaaliya ee New York. Haddaba waxaa dhammaan hay-adaha sare ku xusan laga codsanayaa inay u dhammaystiraan habraaciisa shaqo, gacanna ku siiyaan gudashada waajibaadkiisa loo xilsaaray. Sidoo kale mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan waxaa la farayaa in si hufan oo daacadnimo howlkarnimo u guto xilka loo igmaday. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waraaqdan ku qorneed saxiixiisa. Ugu dambeyntiina natiijada tirkoobka guud ee Kenya ayaa la shaaciyey. Guddiga qaran ee tirkoobka Kenya ayaa waxay soo bandhigeen natiijada tirkoobkii ugu dambeeyey, waxaana shaaca ka qaadeen in shacabka dalka Kenya ay gaarayaan 47.6 milyan oo ruux. Zagara Wenge, agaasimaha guud ee guddiga, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay maxsuulka kadib munaasabad lagu qabtay Nairobi. Tirakoobka ayaa guud ahaan wadanka dhaca geeska qaaradda Afrika waxaa lagu sameeyey intii udhexeysay 24-tii ilaa 31-dii Agosto. Wange oo tirada guud ku sheegay 47,564,296 qof ayaa xusay inay korortay 47.6%. Tirakoobkii 2009-kii waxa uu ahaa 37.7%. Macluumaadkan waxay muujinayaan in waddanku uu haysto 24 milyan oo dumar ah, halka 23 milyan oo rag ahna ay joogaan. Natiijada ayaa markii ugu horeysay lagu diiwaangeliyey shakhsiyaadka labeebka ah, waxaana lagu qeexay tiradooda 1524. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo xafladaas goobjoog ka ah waxa uu bogaadiyey guddiga shaqada fiican ay qabteen. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen xubinta wararka waa naga intaa. Soo dhawaada.